Xasan Sheikh taariikhdanada Soomaaliyeed wuxuu u soo jiiday ceeb ilmahanaga ay dhaxlayaan. Ceebtaas waxaa weeye inta dalkanagi iyo dadka dadanimadanadii difaaca weynay in Etoobiya nala yidhaah waxaa naga difaacaya Itoobiyaankii aan anagu ilaa Baali iyo Gondar iyo Goojaam ka qabsanaynay oo Dirdhaba aan ka qabsanaynay, maanta in la yidhaahdo waxaa weeye waxay noo waa nala ka waardiyeynaya oo dowladda Turkiga naga waardiyeynaysa iyo dowladda Imaaraadka naga waardiyeynaysa aan tartansiino. Taariikh xumo ilmaha nagu dhaxlayaan weye. Ilmaha nagu waxay dhaxleen taariikh xumadaas, waxaana u soo jiiday mas-uuliyadda haddeer fadhida meesha. Hadda waad ogeed oo magaalada Muqdisho dhibaatada naga haysatay waxay ahayd lula oostooyana dhulkii la iga kor saarayaa Soomaalidu ku dagaalamaysa, oo maalin walbaba maaragtay waxaan arki jirnay dad shacab oo ka cabanaya madaxweynuhu nula osta uu soo qoraya goofkaygii la iga kor saaray ku dagaalamaya. Waxa waaye marka hoggaanka sidaas u fakeraya, anigu ma aanan rabin rub ahaantii inaan dhaliilo Xasan Sheikh oo madaxweynaha. Sababaha aan u diidanaana waxa weeye haddii dalkii lagu soo duulo qarannimadii Soomaaliya Etoobiya ay tiri dhulsaan qaadanayaan, waxaan rabay inaan dhammaan Soomaalidu iscafido, isku niyadna ka ahaano. Laakiin midda haddeer uu sameeyey ayaa ka sii xumaan badan oo igu kalifaysa inaan madaxweynaha si gaara u dhaliilo. Midaasna waxaa ka mid a heshiiskaasu waa heshiis aan sax ahayn, waa heshiis qayaamo qaran ah, waa heshiis si waxba aan ka sokayn midka Etoobiya haddeer dhulka ku boobayso oo ma fahamtay oo la isku ririday, Muusena Xasan ku ridaya, Xasanna Muuse ku ridayay. Marka waxaan u arkaa arrintaas inay u baahan tahay, waxa weeye xildhibaanada ku ceebinaya. Waxaan ugu ceebinayaana waxa weeye horta kow, xildhibaanada markii hore markay doorteen nin iska mooye ah oo waxna qorin waxna akrin, oo aad og tihiin inta Holland la geeyey calan, ma fahamtay, wax Ilaahay xarimay, dad Ilaahay xarimo xaaraan ah ay maaragtay calan u sureen, ku qanacsanaayo u wax dheef doontay oo hankiisuba intaas yahay, inay iyakoo waxbartay xildhibaanada sidaa la socdo dad fara badan oo waxbartay aa ku jira, inay iska hoos fadhiyaan oo uu hadda buris inta qaata gow ugu siiyo oo wax coda la weydiin, oo ay haddana yidhaahdaan dadaan matelnaahoo xildhibaana u nahay, waxay ku tahay qarannimada iyo dadkay sheegayeen inay matalaan ceeb iyo caybay ku tahay. Middaas waa qodob. Qodobka labeeya waxa weeye, waxaan rabaa inaan hal mid u sheego. Turki waxaa noo sokeeyday Jabuuti oo isku shacab iyo isku dad iyo walaal aanu nahay. Waad ogtahay 93-dii diyaaradda magaalada Jabuuti ka kacdo Maraykanku leeyahay ayaa nagu duqaynaysay magaalada Muqdisho, waayo maslaxadeedaa siyaasadda Jabuuti fiirsanaysa iyo hoggaanka markaas xukumaya. Marka horta hore siyaasad dhalashadeedu halkaasay too. Turkigu horta hore ama Islaam inuu yahay waa ognahay, oo dal islaana yahay oo dad taariikhiyan walaal nala ahaa uu yahay, laakiin walaal nagulama ahayn inaan maaragtay inuu walaal nagulama ahayn inuu maslaxadiisa inta ka leexdo taanada ka shaqaynayo. Etoobiya waa 120 milyan. 120-kaas milyan ganacsi wuxuu ku dhex leeyahay oo kaga faa'iido oo aad u ballaaran. Ganacsigaas inta lunsho annagoo wuxuu naga faa'iido ay tahay dekada iyo aeroboorka oo manaafacaad ka helaan shacabkiisa iyo hosbitaalka Erdogan oo ilmihiisu inta ku yimaadaan meesha wax ku barbartaan dadka Soomaalida, inaan u arag iyo kuliyadda ciidamada oo masalan xoogaa ciidan kugu tababaray, inaan iyo dowladda Qatarna tababarkaas ay bixinayso og tihiin, qof kastoo Soomaaliya ay og tahay kuwa lagu tababarayay, ma fahamtay, dalka Turkiga iyo kuwa lagu tababarayay kuliyadda intaba dowladda waxaa bixinaysa Qatar. In marka dadkanagii laga dhaadhiciyo in maaragtay Turkigu maaragtay noo yihiin xabiib ka gooniya siyaasadaha caalamkoo danaha kale leh, waxa weeye ninkii wax garta iyo ninkii siyaasad wax ka yaqaan waxay ku tahay ra'yi gaabnimo inuu waxaas u qaato sidaas oo iska qaato. Waxaa kuu soo haray, annaka sir ahaan hoose waxaanu la soconnaa maslaxad ganacsi oo dowladda Turkiga iyo madaxweynaha ka dhaxayda in waxaas loo dedejinayo loona meel mariyey, aysan ahayn oo ah in badahanaga la boobayo, dowladaha Spain iyo boobayeen dowladaha reer Yurub oo waa waardiyeynayna budcarbadeeda dhahay in la boobo badahanaga, boobkaas in haddeer oo maaragtay looga faa'iido Oo siyaasadda Muqdisho ka talinaysa faa'iido kaga goobato, sidaas inay aragtidu tahay aan anigu u qaadanaya ama dareenkuba yahay. Dadka shacabka ah intii wax garanayso siyaasad wax ka danaynayana sidaasay u ogyihiin. Waxaa kuu soo haray 329-ka senatar iyo xildhibaan iskugu jira inay maantay Soomaaliyaan wax u nahay ama Soomaalidaan ku matalaynaa meeshaas yidhaahdaan, waxa weeye waxay ku tahay ceeb iyo cay inay waxaas sheegtaan. Waxaan qabaa inay dhammaantood kaararka xukunka ahay hadday wixii dareeyo hadda baahi u soo galay meeshaan oo 3000 iyo 5000 oo haddeer ay ansaxsadeen u soo aaday, 5,000 ha iska qaateen. Laakiin wixii siyaasad qaran iyo dan maslaxad iyo Soomaaliya horumar see loo gaarsiiyaa siyaasadda ugu jirin, waxaan qabaa inay siyaasadda iskaga baxaan, kaararka inta iska dhiibaan dalka iskaga tagaan. Waayo badankood waa ogahay oo diaspora oo dibadahaas ka kala yimid ay u badan yihiin oo aan maslaxad Soomaaliyeed dareen u lahayn. Qaar dareen lena waa jiraan oo dadka Soomaaliyeed la dhaqmanaya oo see Soomaali loo yidhaahdaa sidaas looga yeela. Waxaa kuu soo haray qodobka kale oo maaragtay taasuna waa sidaas. Qodobka kale waxaa kuu soo haray maanta meesha ay marayso siyaasadda. Xasan Sheikh taariikhdanada Soomaaliyeed wuxuu u soo jiiday ceeb ilmahanaga ay dhaxlayaan. Ceebtaas waxaa weeye inta dalkanaga iyo dadka dadanimadanadii difaaca weynay in Etoobiya nala yidhaah waxaa naga difaacaya Itoobiyaankii aan anaku ilaa Baali iyo Gondar iyo Goojaam ka qabsanaynay oo Dirdhaba aan ka qabsanaynay, maanta in la yidhaahdo waxaa weeye waxay noo waa nala ka waardiyeynaya oo dowladda Turkiga naga waardiyeynaysa iyo dowladda Imaaraadka naga waardiyeynaysa aan tartansiino. Taariikh xumo ilmaha nagu dhaxlayaan weye. Ilmaha nagu waxay dhaxleen taariikh xumadaas, waxaana u soo jiiday mas-uuliyadda haddeer fadhida meesha. Marka waxaan u arkaa mas-uuliyaddaasu inay ummadda Soomaaliyeed ceeb iyo cay u soo jiiday oo taas maantay aan dhaxalnay. Waxaa kuu soo haray shacabka Soomaaliyeed, waxaan qabaa inay ka midoobaan kow faraqa noo dhexeeya oo ah kanaa fulaana iyo kanaa fulaana ee u midowno, ajnabiguna inay naga baxaan, annakuna aan dalkanaga jihaad u galno suuban oo ah inaan dalkanaga u dagaalano ilaa meesha ugu dambayda, ma fahamte, aan maaragtay cadowgaas Etoobiya iska dhicino. Waxaa kuu soo haray Etoobiya 10 milyan oo ay gumaysato Soomaaliyaha gudaha ku jirta. 10-kaas milyan hadday Turkigu wax noo tarayaan inay hubna siiyaan oo 10-kaas milyan noo qalabeeyaan oo ay gudaha dagaal looga furo oo kabacdina aan anaku dhulkooda hawaysanay aheede, in maanta Xasan Sheekh yidhaahdo hanana waardiyeeyo dhulkii kale haysteen ha sii haysteen. Waxa weeye taasna waa inaad ogaatiin inay tahay karaama darrada madaxweynuhu nooga shaqeeyey. Ciidanka dhismihiisa horta hore sideedaba hadda Turkigu dhaqaale oo maanta asagu nagu kaabo ma haysan, dhaqaalihiisa asaga warshada ku samaysta diyaarada. Waxa weeye waayo Turkigu waa dal hadeer badiisii u xoroobay. Badiisa waad og tahay oo dagaalkii labaad ee adduunka ayaa laga saxiixay in 100 sano la haysto. 100-kii sanaa hadeer dhammaatay oo maaragtay u dhammaatay. Sidaas daraaddeed waxaan u arkaa maadaama badiisii uu hadeer xoraystay oo badiisii xor maanta u tahay, ee dagaalkii koowaad adduunka ayaa dalkii badiisa la qaata oo maaragtay uu asagu uusan ka qaadanayn canshuurna ka qaadanayn, maraakiibta maraysana xoog ku maraysa oo Ingiriisku ka saxiixa iyo dowladihii xulufada la ahaa, dowlad islaanahoo xoog lahoo la jabiyey ay ahaayeen. Uma arko marka Turkigu annaku maanta inay awood u leeyihiin inay annaka maslaxadanada ilaalshaan. Ayakiya haddeer inay isku toosaan raba. Kow, waxaa la dirinaya dowladaha reer galbeedka, waxaa la duminayaa dhaqaalahoodii. Waad ogtihiin lacagta liiraha haddeer heelka ay ka marayso Turkiga, dadkooda shaqaala-aanta ka meesha baahsan oo ka jirta, ayakiya Yurub qaxooti u kala aado, baasaboorkooda haddeer maanta Yurub qaymo fara badan kuma laha oo ka annaga kama sokeeyo. Marka uma arko Turkigu inay maanta annaka awood ay wax noogu qabtaan leeyihiin, laakiin dowladda Qatar oo dhaqaalaha ciidamada lagu tababaraya siinaysay, haddii dowladdaasuna garab gasho, dhaqaalaha bixiso, ciidamada annagaa tababaran karna. Keliya waxaa la rabaa siyaasadda Muqdisho ka jirta inay maslaxadeeda garataysan danaysi shakhsiyadeed ay lagu mashquulsan yahay in meel la iska dhigo oo maslaxadda shacabka iyo qarannimadii Soomaaliya oo maanta la kala boobayo oo gobol gobol loo kala goosanayo iyo dadkanagiioo in ah dad damiir xun oo qolaba ay goobaysa qarannimo qof ku fakeraya aysan jirin, qabiilnimo saad ugu fekertaa oo wax ugu boobtaa oo guryo ugu dhisataa keliya ay ku jirto. Taas adeer sidaan uga xoroobi lahayn ayaa la rabaa inay inta lala heshiiyo dowladahaas dhaqaalaha haysanta, dhaqaalaha naga bixiyaan, ciidamadanada tababarano, Hubna naloo gado, cunaqabatayntii maadaama la qaaday, in markaas aan Etoobiya, maanta Etoobiya iyadayaa burburtay oo burbur ku sugan, inaan inta biirsano dowladda Eritrea oo annaka nala jaal ah oo jaal siyaasadeed naga inta iskaalmaysano, inaan Etoobiya dabaceeda ku jira iyadoo burbursan dabaca ay ku fakerayso, baadariyaal meel jiijiifa inta abay u habeenkii u riyoodaan leeyihiin badaad Soomaaliya ka qaadanaysa iyo dhulaad yeelanaysa iyo boqoraad caalamka ka noqonaysa, inaan inta ku duulno. Waad ogtihiinoo Tigray oo 6 milyan ahaa Etoobiya ka adkaaday oo inta meel saaray ka qaatay. Haddeer waad ogtihiinoo dowladaha ugu tegey, Turkiga iyo Imaaraadka iyo dowlado fara badanaa Tigray la jabiyey. Inaan inta jabino annaku Addis Ababa inta qabsano, aan waxaan qabaa aan annaku Etoobiya dowlad ummadda Africa ee isticmaalkeeda aan goobayn, waayo waa ogtihiin baariinay Etoobiya wax uga Africa wax uga qaybsan, in hankaas laga jabiyo ay qabaan kooxdii xunta ahayd oo maaragtay oo maaragtay oo maaragtay oo mintidka ahaa, in ra'yigaas Etoobiya laga tirtiro, annaguna dhulka naga ka ceshano ayaan maanta jaanis noo furan yahay. Jaaniskaas inaan nala ka beerdarayn inuu maaragtay ku fakera Xasan Sheekh oo yidhaahda waryaa hub isiinaya iyo yaa ciidan ii tababaraya, inuu yidhaahday aheed inuu inta hoos fadhiisto dowlad maaragtay maanta aan waxba u qabanayo danaheeda fiirsanaysa oo yidhaahda kaalay baddii noo ii difaaca. Ay taariikhiya, ceeb taariikhiya iyo dhaxalka ilmahanagii oo luminay intaasaa iskugu kaana biirtay.